Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamayaa. Maanta halkan waxaan idinku hayaa flaxseed. Flaxseed la dhahaa, waa geed timaha la marsado weeyaan, la cuno, si kasta loo isticmaalo. Dadka raba inay samaystaan, wadamadan aan joogno waxay ku samaystaan roodhiday ku samaystaan. Waa fitamiin guuraya, wax kale kuma garatiine, fitamiin soconaya weeyaan. Marka baalkan timuhu bixiyaa, maasha Allah, timuhu bixiyaa. Marka la karkariyo waxaa ka baxaya dhareer, dhareerkaas isjiijiidanaya, xab camal noqonaya ama jeel noqonaya. Marka jeelkaasa timaha marsanaysaan. Aada iyo aad buu ii anfacay, maasha Allah. Habla badan oo anfacayna waan arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasaa darteed inaan idinla wadaago ayaan jeclaystay maanta. Anaa samaysanay, naftayda u samaysanaya maanta. Markaa kusoo dhawaada. Marka asxaabey, hadda waa laba qaando, laba qaando ayaan ku shubtay anigu, waayo waan yaray, waxaan rabaa inaan yareeyo. Intaa yara darkastin waxaa ka baxaya wax badan badan baa ka baxaya, dhareer badan saas jijiidana ka baxaya. Marka maasha Allah, biyahan ku shubanaa. Biyahan waa soo qiyaastay, waa koob iyo wax yar. Koobkaan u shidana. Markaa wuu soo karkarayaa. Markuu soo karkaro, ilaa 3 daqiiqo soo karo, ka badan ma kari karo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ku filan ama kaba yarba. Markuu soo karo, xumbeeyo, ayaad dhulka dhigaysaa. Markaad dhulka dhigtana waad qaboojinaysaa. Kabacdina waxaa ii diyaara shaandhadan baa ii diyaara, shaandhadan baa ii diyaara inaan ku sameeyo, aan ku shaandheeyo, maasha Allah. Markaas isku soo noqonana markuu ii karkaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kana, midhihiisana waan cunayaa, ma garateen? Wax la daadinaya ma jiraan. Midhihiisu waa vitamin D, vitamin C, vitamin A meel odhan jiray. Intaas oo vitamin buu ka kooban yahay. Dee waxaan kugu wariyay waa kaasaa iminka, maasha Allah, waa diyaar. Wuu qaboobayaa, halkaas uu oolaanaya, wuu qaboobayaa. Markuu qaboobo, maaragtay, qaboobo, maasha Allah, ayaan ku darayaa dacar. Halkan waxaa inoo yaala gel aloe vera, aloe vera gel waa dacar weeyaan. Markaa dacarta waan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa saliidda qumbaha, coconut oil, coconut oil ayaan ku darayaa. Markuu soo qaboobo isku daraya, waan isku walaaqayaa gebigooda dhan. Kabacdina timaha ayaan ku masaajeynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabeedna 30 daqiiqad u daynaysaa, 30 daqiiqad u daynaysaa timaha. Kabacdina waad ka meedhaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee gabdhaha iyo wiilasha way marsan karaan, ila gabdhaha qurax looma faa'iideeya, wiilasha laftigooda waa loo faa'iideynayaa. Wiilal badan baa ku xidhan meesh page-kan ku xidhan, ka faa'iidaysta insha Allahu. Hablaha qura quruxda looguma talagelin, wiilasha ayaa u diiday quruxda, ayaa u diiday wiilasha quruxda. Inta gabadha laga rabo ayaa wiilkan laga rabaa. Marka wiilalow isqurxiya, gabdhaha isu qurxiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha tii aroosada, wiilasha kii aroosa, kii maaragtay raba inuu boodhka iska jafo, ma fahanteen? Dee qurux lagama weynaado, wiil iyo gabadhtana ma kala lahaa, islaan iyo oday ma kala lahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Flaxseedkana waa kana, qof waa laga helayaa waddan walba, Soomaaliya xitaa wuu yaalaa, maasha Allah. Flaxseed Soomaaliya wuu yaalaa. Hadda saliiddii waan ku daray iyo dacartii, saabay isku soo baxeen. Midhaha yarar baa ku haray, kuwaana waan kasoo gurayaa. Saliiddii dacartii markaan ku daray, saasay isu jiidanaya, waa soo adkaanayaan. Mar uu sii qaboobo wuu isjiidanaya, wuu adkaanaya. Weli waa yaro kulul yahay, waayo saliidan ku daray. Saliiddii isagoo qabow kuma dari karo, isagoo kulul baan ku daray si saliiddu ugu milanto. Flaxseedku timaha ayuu bixiyaa, timaha aflaaqadu ka biiyaa. Waa fitamiin aad iyo aad u wanaagsan, fitamiinka timaha loogu talagalay weeyaanba. Kinina laga sameeyaa timaha loo cuno. Dadka qaar baa cuno caadiyan isagoo shiidan, intay shiitaan ku darsada yogurtka ku darsada, subaxii ku quraacda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu intaan isticmaalayaba wax badan baan iskaga gartay timahayga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxa la qof walaalkii naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Saa daraadeed baan idinla wadaagay. Timaha markaa wuu kuu bixinayaa, aflaaqada wuu ka biinayaa, jajabka wuu ka biinayaa, timaha damage soo gaadhay wuu ka biinayaa, maasha Allah. Wiig hal mar baa kugu filan. Qofkii rabaa inuu in badan samaystana wuu talaagadu gashan karaa. Kii rabaa inuu in yar samaystana, intaas haddaan sameeyo kale kugu filan, waa hal mar qofku isticmaali karaa, maasha Allah. Wax kale kuma daraysid. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku darnay dacarta iyo saliidda qumbaha ma ku darnay. Saliidda qumbahana meel walba waa laga helayaa, dacartana meel kasta way taallaa, maasha Allah. Dee waxaan u maleynayaa inaad ka hesheen, idi cajabiyey.
Baan rajeynayaa, insha Allahu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kana, midhihiisana waan cunayaa, ma garateen? Wax la daadinaya ma jiraan. Midhihiisu waa vitamin D, vitamin C, vitamin A meel odhan jiray. Intaas oo vitamin buu ka kooban yahay. Dee waxaan kugu wariyay waa kaasaa iminka, maasha Allah, waa diyaar. Wuu qaboobayaa, halkaas uu oolaanaya, wuu qaboobayaa. Markuu qaboobo, maaragtay, qaboobo, maasha Allah, ayaan ku darayaa dacar. Halka waxaa inoo yaala gel aloe vera, aloe vera gel waa dacar weeyaan. Markaa dacarta waan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa saliidda qumbaha, coconut oil, coconut oil ayaan ku darayaa. Markuu soo qaboobo isku daraya, waan isku walaaqaya gebigooda dhan. Kabacdina timaha ayaan ku masaajeynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabeedna 30 daqiiqad u daynaysaa, 30 daqiiqad u daynaysa timaha. Kabacdina waad ka meedhaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee gabdhaha iyo wiilasha way marsan karaan, ila gabdhaha qurax looma faa'iideeya, wiilasha laftigooda waa loo faa'iideynayaa. Wiilal badan baa ku xidhan meesh pagekan ku xidhan, ka faa'iidaysta, insha Allahu. Hablaha qura quruxda looguma talagelin, wiilasha ayaa u diiday quruxda, ayaa u diiday wiilasha quruxda. Inta gabadha laga rabo ayaa wiilkan laga rabaa. Marka wiilalow isqurxiya, gabdhaha isu qurxiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha tii aroosada, wiilasha kii aroosa, kii maaragtay raba inuu boodhka iska jafo, ma fahanteen? Dee qurux lagama weynaado, wiil iyo gabadhtana ma kala lahaa, islaan iyo oday ma kala lahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Flaxseedkana waa kana, qof waa laga helayaa waddan walba, Soomaaliya xitaa wuu yaalaa, maasha Allah. Flaxseed Soomaaliya wuu yaalaa. Hadda saliiddii waan ku daray iyo dacartii, saabay isku soo baxeen. Midhaha yarar baa ku haray, kuwaan waan kasoo gurayaa. Saliiddii dacartii markaan ku daray, saasay isu jiidanaya, waa soo adkaanayaan. Mar uu sii qaboobo wuu isjiidanaya, wuu adkaanayaa. Weli waa yaro kulul yahay, waayo saliidan ku daray. Saliiddii isagoo qabow kuma dari karo, isagoo kulul baan ku daray si saliiddu ugu milanto. Flaxseedku timaha ayuu bixiyaa, timaha aflaaqadu ka biiyaa. Waa fitamiin aad iyo aad u wanaagsan, fitamiinka timaha loogu talagalay weeyaanba. Kiniina laga sameeyaa timaha loo cuno. Dadka qaar baa cuno caadiyan isagoo shiidan, intay shiitaan ku darsada, yogurtka ku darsada, subaxii ku quraacda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu intaan isticmaalayaba wax badan baan iskaga gartay timahayga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxa la qof walaalkii naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Saa daraadeed baan idinla wadaagay. Timaha markaa wuu kuu bixinayaa, aflaaqada wuu ka biinayaa, jajabka wuu ka biinayaa, timaha damage soo gaadha wuu ka biinayaa, maasha Allah. Wiiga hal mar baa kugu filan. Qofkii rabaa inuu in badan samaystana wuu talaagadu gashan karaa. Kii rabaa inuu in yar samaystana, intaas hadda aan sameeyo kale kugu filan. Waa hal mar qofku isticmaali karaa, maasha Allah. Wax kale kuma daraysid. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku darnay dacarta iyo saliidda qumbaha ma ku darnay. Saliidda qumbahana meel walba waa laga helayaa, dacartana meel kasta way taallaa, maasha Allah. Dee waxaan u malaynayaa inaad ka hesheen, idi cajabiyey baan rajeynayaa, insha Allahu.